Iyaga gebigooga Soomaalida DDS na waxaan leeyahay, war isdiyaariya, waa inaan idin soo dhaafaan la doonayay. Annagu Etoobiya dhulkaabaan ku leenahay. Etoobiya waxaan horta waxaan aqoonsanaynaa magaalada Dirda baan aqoonsanaa leenahay, iyadaa taqaana ertaa u dusha. Itoobiyana waxaan leeyahay, waxba dhulka iyana kaa oolin, caawadaa na soo gal, caawada na soo gal oo dhulka qabso, ama Zeylac qabso, ama Hargeysa qabso, ama Berbera qabso, ama meeshaa doona qabso. Caawadaa ciidanka lagu soo sii daa, xumaataa bay samaataa ayaan leeyahay. Dee Soomaalida waaban uga baxay. Waxaan salaamayaa wasiirkii daafaca, inta kale meesha ku jirta caafimaadka qabtana waa salaama, waaban uga baxay dee doctor.
Jasaakallah khayr. Waa yahay, markaa waad aragtaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii meesha loo cumaamaday Xamar, ninkii loo cumaamaday ee masaajidada xaarka la gelayay ayaa wuxuu ku leeyahay Masar baan keenay. Masartuna xaggay iga soo raacdo? Bal Masarey, xaggaad iga soo raacdo? Xuduud kulama lihi, kuma aqaan. Labadii jeer aynu dagaalka garlay, 64-kii iyo 77-kiiba, iyaga oo webigaa Niil dee Itoobiyaankan waata sida darwiishadu ay sheegaysay, malaa laba jeer bay isdileen oo Amxaarkaa laayay nimankan dul calardi. Marka innagaa dee u ahayn gaadh. Bal waa yahay, markaad Masar keento ee walaalkii oo Falastiina lagu agdilaya uu daawanayo, muxuu adiga kuu qabanaya? Bal handhikaabo horta nimayo waxaasayna haysta. Markaa meesha maamul lama jire. Shacabkow, degaanadow, ishubeeya. Anigu run baan idiin sheegaya, wallahi inaan xabad Amxaar idiin niman karin. Waa fulay niman karin, nimankan annaga isnaqaan waa fulay. Haddaad sidaa tidhaahdo way yaacayaan. Laakiinse maxay arkeen? Dee waxaan la shaqaynaya oo waxaynu aragnay Hargeysa 18 May halkay kaga dabaal degaan oo Amxaaradii hurudo, kuwii lahaa ama magaalada sheeganayana ag marayaan, halkay ka dabaal degaanna loo hurhurdo. Miyaanayna ahayn arag xera Amxaaraad miyaynaan gelin? Aana Hargeysa ahayn, xera Amxaaraad miyaynaan gelin? Iyay u wada shaqeeyaan, Amxaaradii wada shaqeeyaan. Waxaa meesha jooga waa wada Amxaaro, qaar bilisa ka tegey, kuwii daabugadhaagu ku abuuray sacgabiile iyo reerkooda. Waxaa soo midhan iyana haysta, waxaa soo midhan yaa Soomaaliya ina haysta. Marka ilmaada idinka idin taalla, annagu si walba idinla hadal, si kastaba wax idinku sheegan, dedan iyo daalacanba waxbaan idinku sheegnay. Laakiinse dhegihii Ilaahay waanshay unbaa waansan, ama Ilaahay idin geliyo ama iska daya. Laakiin se hadhowba nama odhan kartaan Soomaali waxba isuma sheegto, Soomaali waxba may ahayn, Soomaali sidan iyo sidan. Waannagaa idin sheegnay ee idin sheegnay ee idinku soo celinay ee idinku soo celinay ee idinku soo celinay. War Etoobiyaan caagad sitoo ul ka dhex muday yaa miyigeenna lugaynaya. Ma baadidoon baa? Ile ninka miyiga maraa waa nin baadidoona iyo nin sahana oo reerka meesha ka raraya oo meel kale u raraya. Ma geel buu wadi? Ma loo buu wadi? Muxuu wadi? Ee reer miyiga u sii hoyanaya, iyaguna intay bariis iyo sixin iyo hilib sii siiyaan, caagadana caana uga sii dhaamiyaan, yaana sii soco. GPS baa ku jirta. Waa ragga idinka dhex toostoona hadhow markay kuwii soo galaan guri guri u garanaya ee qabiile qabiile sahan uga soo qaadaya. Innaguna waa isku maqanna oo inay igu maqantiin aniga. Hadda meel kale kuma maqnidin, maba gura fogaynaya de, meel kaleba u diri maayo. Kuwiina halkan ku jira anaa igu maqantihiin, anna cadowgii baan idiin sheegaya. Miyaan cajaayib ahayn? Cajaayib miyaan ahayn taas? Markaa Soomaaliyay, adiga idinka idin taalla. Wax maamul la yidhaahdaa meel kasta wallahi ma jiro. Wax maamul Soomaaliyeed la yidhaahdaa ma jirto. Nimankaa SSC la baabi'inaya de, xitaa kii Soomaaliga ahaayuu dhiigga u qubay aanu ogolayn uma Soomaali jirta.
Cid kale oo Soomaali sheegan karta, waayo Amxaarana kuguma dhex noolaateen, Soomaalina maad necdeen. Sawaaxilina kuguma dhex noolaadeen, Soomaalina maad necteen, maad necdeen. Anigana imaad nacdeen, cadowna umaad yeedhateen. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ka kaca meesha, ka kaca oo shacab iyo fadhiga ka kaca. Waxaad qabyaaladda ku doorateen ee masaajidada xaarka la gelaya, ee nijaasta la gelaya, beydkii Ilaahay ayaa doorateen oo qabyaalad ku doorateen ee aad aragtaan magacii Soomaaliyeedna ku baabiiseen, idinkuna isu xoog weyntiin. Bal iminka ninkaa Qoorqoore ka war, uu yidhi hubkaas wuxuu u geli lahaa haddaan dadkaas qaban meel khatara khatara oo aan laga soo noqon. Yaa marka Soomaali waxaan leeyahay, indhaha fura, wixiina caqli lahow indhaha fura oo aaladaha soo gala oo ka hadla waxa inagu socda, oo qabyaaladda intay iska daysaan eega shaadhkeennii baa la gurigeennii, maalkeennii, nafteennii, ubadkeennii iyo innaga yaa layna haystaa oo laleeyahay annaga anaa leh. Ila nin gurigaagii kugu haystaa waa nin adigana ku haysta oo kule adiga iyo dhulka iyo badda baanaa kule buu kuley. Masale reer hebel baa halkaa naga soo eegaye, reer hebel baa halkaa naga soo eegaye. Ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya.
Aad baan kuu salaamay.
Dadweynaha waa salaamaya sharafta leh ee ku jira qolka. Waxaa rabaa bal inaan ana fikradeeda waxay ku darsado. Horta guud ahaan marka waxoo dhan waa soo koobo, Soomaaliya waxay ku jirtaa maanta meel aad iyo aad khatar u ah, aad iyo aad halis u ah bay ku jirtaa. Meeshaas isgoyskaas hadday maanta ka badbaadaan gumaysi, nasiib bay leeyihin. Laakiin sida ii muuqata markaad iyaga dhexdooda eegto iyo siday isu khilaafsan yihiin, siday cadowga isku soo kaxaysanayaan, sida ay mataqaanaa waddamada shisheeye midba ninka kale uu raadsanayo inuu u adeegsado, waxaad moodaa arrinta Soomaalida inay runtii fog tahay. Itoobiya waddanka la yidhaahdo taariikh hore oo badan oo dhib badan bayna soo kala dhex martay. Xilligii Axmed Gurey, dagaalka Axmed Gurey wax kaliifay iyadoo muslimka ayaa isku fiican yihiin xilligaa gaaladii, especially kuwii Aksum meesha la yidhaahdo joogay oo Tigreegan hadda inay yihiin aan u malaynayo, ee boqorkii Najaashi ee ay ku soo degeen muslimiintu ee qaabili jiray ee kiristanka ahaa, xiriirkaas wuu wanaagsan yahay oo nebigu xitaa uu u soo duceeyey dhimashadiisii, ayaa Saylac islaamka, koritaankii islaamka ee Saylac diinta islaamka ku hana qaaday, ayay waxay u arkeen shaydaan. Waayo waddankan Itoobiya waa waddan Christian Orthodox oo diinta kiristaannimada aad iyo aad iyo aad ugu adag. Waxay markaa u arkeen dadkan cawaanka ah, jaahiliinta Oromada iyo dadka Soomaalida ah iyo ummaddan in la gaalaynayo iyagu u arkayeen oo islaamku uu ku yahay halis weyn. Kabacdi waa kuwii soo weeraray caasimadii islaamka ee goboladan oo markaa Harar iyo waxaa isku xidhaan jiray Seylac. Seylac bay soo weerareen. Dowladnimadii waxaa loo Berberaa lala aaday oo la cararay, meesha waa laga cararay. Waa Adal Empire iyo waan u malaynaya iyo Israak mid ay ahayd garanaayo. Axmed Guri halkaasuu dagaal ka bilaabay. Waa dagaalada taariikhda ku jira mid ka mid ah oo islaamka iyo kiristanku iskaga hor yimaadeen. Iyagana Portugiis baa usoo gurmaday, Vasco da Gama walaalkii.
Baa usoo gurmaday oo 400 oo nin oo Portugiis ahoo biro wata, biro jidhkooda dhan biro ku daboolan yihiin wata. Innagana Turki baa inoo soo gurmatay. Waa marka Itoobiyaanka la barayo hilibka ceerin ee buuraha ilaa buuraha la waday wey. Markii dambe muslimkii la jebiyey ee Axmed Gurey dhintay, meesha magaalada Khamiisi la yidhaahdo ee ku taalla gobolka Wallo, Raas Cali nin la odhan jiray baa xukumi jiray.